Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo halaabaad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, oo aan wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo kulan dhowaan magaalada Muqdisho ay kula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka iyo waxyaabaha ay kaga hadleen. Waxaana sidoo kale aan wax ka weydiin doonaa arrimaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hadal hayn badan ay dhalisay. Ugu horeyn kusoo dhawow Som News TV, Ugaas Cali Xaashi. Kadibna waxaa sharaxaad naga siisaa kulankii magaalada Muqdisho aad kula qaadateen odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyo ujeedka kulankaasi, waxyaabaha uu lugta uu ku lahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awaluhu waxaa mahadla Ilaahay, taaniyan waxaan u mahad celinayaa stuudiyaha ama telefishinka Som News oo badanaaba waktigiisa qaaliga ah ummadda wax ka weydiiya ra'yigooda una soo bandhiga intay isleeyihiin waxbaad maaragtay kala qulaaseyn kartaan wacyiga ka jira dalka. Adeer, haddaan intaa mahad celintii iyo salaantii baan uga gudbo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan is aragnay habeen xalay, waan wada cashaynay, gurigiisa ayuu maaragtay casho noogu sameeyey. Oraah badan baan isdhaafsanay, wacyiga dalku taagan yahayna iyo meesha dadka iyo deegaanku taagan yihiinna waan ka wada hadalnay. Ilaa xadna wuxuu ku yidhi oo annaga hadalkii uuna yidhi ka mid ahaa arrintaas inuu wax ka qabanayo ayuu noo sheegay. Cabashadii iyo waxaan qabnayna iyo wixii la tabanayana warqadii documentigii iyadoo documenti ahaanan u dhiibnay, waanan ka war sugaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ma idinkaa dalbaday kulanka ra-iisul wasaaraha mise ra-iisul wasaaraha ayaa idin yeeray oo idinku qaabilay xafiiskiisa?
Maya, dalabka waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha, isagaa mudalab ahaa, annaguna waan ajiibnay inaan is aragno meesha dalka iyo dadku marayaanna iyo arrimaha qaabka, maadaama waktigii doorashada lagu jiro oo la gudagalay oo ay dhowdahay, inaan bal wax iskala qulaasayno iyadoo saluugmo badanu jirto oo beelihii iyo dadkii intoodii badnaa qaylo dhaanta iyo cabashadu kasoo yeerayso.
Ujeedka kulankaasi muxuu ahaa? Maxaase xilligaani maxaa ka dambeys leedahay in kulan aada la qaadataan ra-iisul wasaaraha? Ma cabashooyin aada dowladda ka qabtaan ayaa jira?
Dowladda iyadaan ka cabanayni, waxaan u cabanaynana waa iyada, cabashadanana waxaan u gudbinana waa iyada. Annaga keliya maaha waxa ka cabanaya, ummadda Soomaaliyeed ayaa cabashada badanaaba ka cabanaysa. Sidaas darteed in arrintaas la xalilo, annagu dad nabadeedana waxaan u ololeynana waa nabadda, waxaan jecelnahay waa nabadda, waxaan jecelnahay dawladdu inay timaado, waxaan jecelnahay in doorasho xor iyo xalaalahu dalkan ka dhacdo, waxaan jecelnahay inaan qof kuna dhiman kuna dhaawacno. Sidaas darteed annagu maadaama odayaashii aan nahay, inaan nabaddii ku baysgaraysnaanaho waa ku qasbannaha, adeer.
Mar haddii ra-isul wasaarihii aada la kulanteen, ra-isul wasaaraha muxuu idin sheegay?
Ra-iisul wasaare wuxuu noo sheegay inuu wax ka qabanahayo dhibaatada ka jirta, cabashada iyo dhibaatada beeluhu sheeganayaan, inuu waxna ka qabanayo kalana tashanayo cidda taladu kala dhexayso.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan warqadii aada u gudbiseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in lagu faafiyey baraha bulshada. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi annagu taas in lagu faafiyey in kale, annagu taas waa maqalnay, Saad u maqashaan u maqalnay, laakiin annagu sirta waxaan u dhiibnay iyo hadalkeenii iyadoo qoraala yaan u dhiibnay ra-iisul wasaaraha. Dabcan hadday faaftay, hadday xafiiskii ra-iisul wasaaraha ka faaftay, da waa isaga. Annagu markasta warqadana waa faafi lahay, laakiin in hordhac wax la yidhaha ay samayso, annagu wax shaqaa kuma aana lahayn, mana aanan ogeyn. Warqadan annagu u dhiibnay ra-iisul wasaaraha iyadoo xiran baan u dhiibnay. Ciddii faafisay marka in wax laga weydiiyaan aada u jeclaa.
Laakiin markaad maqasheen oo kale ama baraha bulshada aad ku aragteen warqadaasi la faafiyey, sidee xaaladiin?
Xogaa aad baan uga xumaanay, balse waxaan u malaynayaa yaanan ka hor dhicin warqadda ciddii faafisay. Hadday xafiiska ra-iisul wasaaraha ka faaftay, haddii qolo kale ay faafisay, waa la ogaa doonaa, laakiin annaga maahan, ka odayaal ahaan maahan, taasaan ku caddayn.
Laakiin warqadda markii la faafiyey kadib, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magacaabay ama isbeddel uu ku sameeyey qaar kamid ah guddoomiyaha, qaar kamid ah maamulka gobolka Banaadir. Taasi ayay la xiriirtaa mas dhihi karaa warqadani la faafiyey waxaa isku soo aaday iyo isbeddelkaani maamulka gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey?
Maya, lama xiriirto, mana dhici karto. Sababto ay tahay, qofka xil waa loo dhiibi karaa, waana laga qaadi karaa. Madaxweynuhu shalay isagaa magacaabay, haddana isagaa ka qaaday. Balse warqadeenna kuma ay xiro. Warqadeennu waxay ka hadlaysay amniga, doorashada, deganaanshaha, xasilooni siyaasadeed in la helo, waxaasi ka hadlaysa warqadeena. Ma ahayn in guddoomiye degmana la bedelo, mid kalena lagu bedelo. Ma ahayn in xogeeye la bedelo, mid kale lagu bedelo, ma aysan ahayn. Laakiin arrintan waa shu-uun dawliyeed, dawladuna cidna xil waa u dhiibi jirtay, waana ka qaadi jirtay.
Laakiin qaar ka mid a odayaashiina waxay sheegeen haddii cabashada odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye wax laga qabanin in kulamada magaalada Muqdisho aad ku qabanaysaan sii joogteyn doontaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Sababtay tahay, final ayaan u gudubnay, waxaan u gudubnay ciddii kama dambaysta aheedee ashtakadeenna ama dacwadeennu ay gaari lahayd, waanu gudbinay. Marka haddii wax laga qaban waayo, waxaa qasaba inaan markaa sidii kaloon wax yeeli lahayd inaan shirkeennii usii socdo oo maaragtay ilaa uu ka miro dhalayo, ka taabagelayo, ilaa la helayo wanaag, ilaa la helayo deganaansho, ilaa laga helayo isbedel, shirkaya waa soconahay.
Laakiin haddii aad shirtaan oo haddan shirkiina wax kasoo bixi waayeen oo dawladda wax ka qaban weyso, maxaa go-aan oo qaadanaysaan?
Taas maalinteeda iyo meesheeda iyo goobteeda weeye. Go-aanka aan qaadanaynaa maahan midaan hadda meeshaan aan kuleeyahay saacatoodaan qaadanaynaa. Waa inaan taas la tashi iyo u baahan tahay, fadhina waa u baahan tahay. Balse waxaan jeclaan lahaa cid kastaba ha ahaatee wanaagga Ilahay inuuna wada tuso.
Marka laga soo tago kulanka ra-iisul wasaaraha, qorshihiina ma ku jirtaa in madaxweynaha Soomaaliya kulan aad la qaadataan si cabashada weli aad qabtaan wax laidinkaga qabto?
Wallaahi adeer, wax diidaya ma jiraano, hadda waa madaxweynihii dalka.
Ma isku dayda inaad la xiriirtaan madaxweynaha?
Madaxweynaha iskuma aanaan dayin, laakiin ninna moog maaha. Maalin kasta waxa naga dhacayuu arkaa, maalin kasta waxaan leenahu maqlaa. Marka welina kama aanan caajisin, balse maadaama qayb isaga kamida aan is aragnay oo ra-iisul wasaarihiisi aan is aragnay, madaxweynuhu waa ogyahay, xogogaal u yahay inaan isaga marka la fariisano oo wixii jira aan kala hadalnana, isagu wuxuu og yahay inaan kala hadalnana waa ku qasbana, de ninku waa madaxweyne. Laakiin ilaa hadda dalabna kama hayno, annaguna ma aynaan dalban, waa kaa.
Laakiin sooma wanaagsana inaad xitaa madaxweynaha warqad aad u qortaan oo aad tidhaahdaan: "Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaan kula kulanno odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ayaan nahay, cabasho baa qabnaa, in wax laga qabtaan doonaynaa"? Soo ma fiicneen?
Waa niriyo, waxaan la kulanay ra-iisul wasaarihiisii, waxaa mudalabka ahay ra-iisul wasaarihiisii ahaay. Meel wanaagsanaan hadalku noo maray. Ra-iisul wasaarihii wuxuu og yahay madaxweynuhu ma ogana, suuragal maaha.
Waan gartay arrintaasi. Markaan ka gudubno, waddanka Soomaaliya doorasho buu gelayaa sida uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay. Doorashadaasi mis leedahay waqtigii loogu talagalay ayay ku dhici kartaa mise doorashada dib ayay u dhici kartaa?
Niow, doorashada xilligan waxay ahayd labada gole in qaar magacaaban yahay yay ahayd. Niyahow, doorashadii adeer, markaan runta kuu sheego, madmadow baa igula jira. Waxaan dhihi lahaa dalka iyo dadka ha loo turo, doorashada qaabkeediina ha ku dhacdo.
Wax leesla ogol yahana ha ku dhacdo, intaasna waa ku talinaya.
Haddii doorashada waktigeeda loogu talagalay ay ku dhici weysay, dalka muxuu galay karaa isleedaadi?
Waxa uu geli karaa political crisis, wuxuu geli karaa dhibaatooyin aada u foolxun, wuxuu geli karaa waxaanan hadda aanan ku tashanayn. Dal naga weynaa hadda ololaya, dal aan weligiis la gumaysana, 7 sanaan la gumaystay waxoogaa dalka la yidhaha Ethiopia dhibaato foolxunaa ka taagan. Waxay u qaxeen Sudan, waxay u qaxeen Eritrea, waxay u qaxeen Jabuuti. Dhibaato aada u foolxun weeye. Inay annagana soo saamaysana waa ku rajo weyn oo annagana noo yimaadeen. Marka in dalku heerkaas naga aadana, cid kastoo Soomaaliya, walaa madaxweyne, walaa midka ugu hooseeya, walaa mid caruura, mid weyn, waxaan leeyahay waxaa lagu waana qaataa waxaa deriskaada ka dhacaya. Aan dalkeenna iyo dadkeenna aan badbaadino oo yaanan raadin hami kale iyo kursi, yaan lagu baabi'in dalkii. Yaan leeyahay ha laga hortago biyo intaysan ku soo gaarin, yaa layska moosaae aan ka hortagno si nabad baana deeqdee, nabadda dalkii iyo xasiloonidii aan ugu sii soconno. Laakiin annagoona walba caga badan ku taagnayn, haddii maaragtay qalalaaso siyaasadeed iyo gacan ka hadal yimaado, Ilaahay baa og say noqon doonto.
Dadka inta badan waxay dhaliil xoogan ay ka muujinayaan guddiga doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya soo saartay. Waxay leeyihiin laguma qanacsano dadka lasoo saaray oo guddiga laga dhigay, waxay yihiin nabad sugidii, kuwa wasaaradihii ka shaqeeyaan, anagana nooma qalmaan, sida ay sheegeen musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan oo doonaya in dalka jaga ay ka qabtaan. Adiga qudhaada sidee u aragtaa arrinkaas?
Adeerow, nin musharaxi siyaasadey halkeed joogtaa baa la yidhi, xaggeed ku sugan tahay? Laba jaanib dhexdooda, laba isdiidan dhexdoodaan ku suganahay. Horta hadday musharaxiin yihiin iyo hadday qolada hadda xukunka ku fadhida ay yihiinba, waxaan leeyahay arrinkaasi arrin qayla dhaantiisu badata weeye. Askar baa la qoray, muxuu ahaayey, islaamaa la soo aruuriyey, wax noocaasa waan maqlay. Aniga kula hadlaya hal qof kama aqaan. Ilmo yar yar lasoo gurana sax maaha. Marka koowaad madaxweynaha waxaan kula talinahayaa, magac iyo musiibaba maalin bay baxaan, isbadbaadiyo magacaada badbaadso. Kursigan inaad kusoo noqonaysa iyo inaad oday Soomaaliyeed noqonaysaba Ilaahay baa kale og. Haddii sidii shalay lagu doortay, shalay lagu doortay, maantana waa lagu dooran karaa. Laakiin waxa la sheegayo, madaxweyne, waxaan rabnaa inaad meediyaha ka caddayso. Ilmo yar yaraa lasoo guraa layihi. Annagu odayaashii baana maxaan qabanaynaa annagu? Waxaa Soomaalidu tirahdaa ilmihii aabihiiska weyno xaalkiisu ma qurux badna. Haddii ilmo meeshii la geeyey, odayaashiina joogaan, hataa madaxweynehay xal ka rabtaa, isagii ilmuhu watay xal ka rabtaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu arrinkaas horta ma hubo, buruuf cad uma hayo, balse 100 qof waxay sheegayso ama 10 qof sheegayso waa beentiin lama oran kare. Waxaa la yidhi ciyaal nabad sugid oo dhalinyaradii nabad sugiddaad iyo islaamo yaa meesha la geeyey. Marka wuxuu xal bayna rabaan, waana dal weyn, waana dad dal xaaladiisa Ilaahay og yahay, intaasoo sano kusoo jiray dhibaato iyo qarbudaad kusoo jiray. Maahan igu soo orod, maahan xaaladiisu wax ka qabadku. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu isagu arrinkaasna ha ka fiirsado. Waxaan kaloon uga fadhinaa rabaa maanta meeshan inuu uga faa'iidaysto, madaxweynow, 13kii kursi ee gobolka Banaadir ee aada saxiixday oo baarlamaanku meel mariyey oo aada ogolaatood dhiibtay, ma campaign bay ahaayeen mase waadna siinaysaa? Aawe, ma haynee, aawe, xaggay aadeen? Warkooda markiiyaa u dambaysay, madaxweyne, arrintii aawey? 13kii kursi aawey ee beelaha degan gobolka Banaadir ay lahaayeen aawey? Intaasna waan rabaa inaan su-aasha bal madaxweynaha weydiiyo, inuu meel ku sheegana isagaa laga rabaa wakaade.
Baarlamaankan maxaa u sheegi lahayd?
Baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, war waxaad ansixiseen yaan u fadhinaa, waxaad ansixiseen yaan u fadhinaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, waxaad ansixiseen baan u fadhinaa, 13kii kursi yaan u fadhinaa.
Haddii la waayo oo 13kaasi kursi meel lagu sheegi waayo gobolka Banaadir uu leeyahay, shacabka reer Muqdisho go-aan noocee ayay qaadan karaan?
Hadda waxa laysu sheegaaba beena bilow ma dhamaad. Marka waa kaa Waxaan qaadanaynaa wax alla wixii laysu sheegayay 4-tii sano inay been yihiin oo waxbaba ka jirin waka.
Maxaa hortaagan gobolka Banaadir xuquuqda hadda ay leeyihiin maamul goboleedyada in xuquuqtaas lamid a gobolka Banaadir uu helo? Maxaa hortaagan? Maxaad ku saleyn leedahay?
Wallahi arrinkaas waxaan leeyahay, annaga waxbaan u sacabtunna, aqalka baarlamaanku waxay baaskareeyeen baanu sacabtunna, madaxweynahu ka hadloo yidhi warqadii wataasanayna xafiiskayga taalaan u sacabtunna, wuu saxiixa waanu sacabtunna. Haddii wax hortaagan yihiin madaxweynaha hortaaganaan islaana, ilaa isagaa noo hayo, miiskiisa ay noo saareen, gacantiisana nagu tusay, waana saxiixa madaxweynuhu. Cidda ku dhegan inuu ama iska beri yeelo yidhahdo halkaasaan lainkaga dhegay, iyo inuu yidhahdo war weli anaa idinku dheganoo waxbaa iigu harsan inuu yidhahdo, isagaan ka sugayna.
Ada waxaad aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya 13-ka kursi gobolka Banaadir uu leeyahay uu hortaagan yahay, soo ma?
Madaxweynahay ag taallaa waka.
Waa garta. Sidoo kale waxaa jirta maalmahan buuq fara badan bay dhalisay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya dhexdeeda xitaa aan idhaahdee, Cabdi Xaashi warqad buu soo saaray, wuxuu leeyahay guddigii gobolada waqooyi ka socda waa kuwaan, dowladdana waxay leedahay waxaas wax kama jiraan. Arrimahaasi ka waran, marka aad baaritaano sameysay maxaa kuu soo baxay?
Xaashaa lilaahi, waxaa ii soo baxay beelaha Direed ama beesha waqooyi in laga gardaran yahay.
Qaabkee looga gardaran yahay?
Waxaa looga gardaran yahay, madax bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Madaxweynow, arrintaas reerkaas kuraastooda xor uga dhig. Haddaad wax ka rabtana weydiiso iyaga.
Yaa looga baahan yahay, yaa looga fadhiyaa in guddiga ka imaanaya gobolada waqooyi? Ma dowladda Soomaaliya inay soo saartaa mise in odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ay guddigaasi usoo gudbiyaan dowladda? Bal dad badan baa kaa daawanaya Som News TV, u sharax borta.
Waxaa looga fadhiyaa inay soo saaraan arrinkaas odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Arrinkaas Cabdi Xaashi ka dhawaajinayo oo maaragtay isagu mas-uulka ka yahay, in lagu dhiibaan qabaa iyaga lagala tashado.
Oo yaa loo dhiibaa?
In nimankaa reer waqooyi oo dhaqanka waqooyi iyo ama Somaliland haado ama beesha Direed ba noqotee, in iyaga waxooda aan xor looga dhigon, loo indha gaduudin baan qabaa.
xor looga dhigo, Laakiin habraaca doorashada lasoo saaray waxaa ku qorneed dowladda Soomaaliya ayaa soo magacaabaysa xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi. Adi sidee kula muuqataa?
La tashi anke in la siiyo oo iyagu waxay raalli ku yihiin ay la tashaa dawladda u dhiibaan yaan qabaade waka, laakiin in la
Oo dowladda soo magacdo ay keento.
Maya, inay soo magacowdaan oy xor u yihiin. Haddii ankee dawladdu la tashiyo ankee ula imaan lahaayeen iyagu rag waaweyn oo wasiiraaho ama maaragtay odagii guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi yaa jooga. Marka waxaan qabaa in ixtiraam la siiyo, in la ixtiraamo, lagu ikraamo yaan qabaa, oo aan maaragtay qolo aan la dhihin muxuu ahaye annagaa idiin magacaabayna aan la dhihin. Taas waan qabaa.
Dad badan waxa ay qabaan oo haddaba ay aaminsan yihiin in dalkan doorasho aysan ka muuqanin, madaxweyne Farmaajona uu dib usoo laabanayo. Adiga fikirkaasi bulshada Soomaaliyeed mala qabtaa mise waad ka duwan tahay?
Anigu fikirkayga halkaanaan ka caddaynahay, dalkan haddii doorasha ka dhacdana waa khayr oo waa wixii la doonahayay. Haddii aanay aysan ka dhicinna, ciddii diiday u tal.
ka dhicin, Waan gartay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News aan isla soo gaarnay. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ayaa tihiin. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, muddooyinkii ugu dambeeyey roobab baa ka da-ayay. Wadooyinkii magaalada Muqdisho biyo badan baa fariistay, kuwa way weli way burbursan yihiin. Maxaad ugu hadli weyseen oo maamulka gobolka Banaadir inaad dul fadhiisataan oo aad dhahdaan sidaana mana qabataa, canshuurtiina bulshada waa laga qaadaa, inaad tiraahdaan? Maxaa idin diiday? Ma idinka gaabis dhankiina ka jira? Bal wax noo sheeg.
Taas waxaan kala fadhiisanay kalana hadalnay habeenkii ra-iisul wasaaruhu uu isagu nacasumay, waanan u sheegnay Muqdisho inay webi isu bedeshay. Taas waan kala hadalnay. Sadar muuqdaha su-aal ka dhalan la yidhi, madaxweynuhu wuu ku safraa magaalada, wuu dhex maraa, ra-iisul wasaaruhuna wuu maraa.
Marka waxaan duqa magaalada keliya loogu eedeyn arrintan, dawladdu waa ogtahay inay webi dhex joogto oo magaaladii caasimadii ay nooc kale isu bedeshay, webi yar ay isu bedeshay. Marka waan kala hadalnay, waanan kala fariisanay, isaga laftigiisuna rajo aada u fiican uu nooga muujiyay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan ayaan wax uga qabanayna.
Kaalintii odayaasha dhaqanka way gabeen ma las dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo. Oday haddii lala tashado waxba maba xumaadeen. Waa kaa.
Waa gartay.
Haddii oday lala taladiisa la qaadan lahaa, waxba maba xumaadeen.
Maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu tagi weyseen?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaaba maqnaa, hadduuna yimid, roobabkuna hadee haddayba da-een. Isaga laftigiisuna arrinkan dawladdii uu kamid yaho, dadkan eedda uu soo jeedin uu kamid yahay. Marka in wadajir ay wax uga wada qabtaan yaan haddana ugu baaqayna, horena ugu baaqayna.
Maxaad u diidantihiin dowladda inaad la shaqeysaan oo wax u sheegtaan waxa dowladda ka maqan oo kaleed inaad ku biirisaan aragtidiin?
Adeer, dawlad yaa diiday? Dawladda ayadaana diidan maahane, annagu ma diidanin. Inay taladanada qaadato, wax u hagaagaan, inay maaragtay meesha wanaagsan aan isla marno yaan annagu mar kastaba ka hadalnaa. Dawladdu iyadaana diidan, annagu ma diidan.
Halkee wax ka qaldayin isle?
Waxay wax ka qaldan yihiin, oday taladiisa waa lagu najaxaa, laakiin nimanka yaryar waa ismahadiyeen oo waxay dhaheen odagaan waa odayaashan waa yeelada, ha laga gudbo. Leanna madaxweynaha waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: "Dhalinyaroy, waxaa idin diidan odayaashii, wiilkaygii ma diidaniyo, wiilkaygii hadduu meel qaldan ku socdo waa aan ka qabanaya." Madaxweynuhu wiilashayadu ka mid yahay. Adeero, waxbaa naga qaldane, talada qaado, dalkana iyo dadkana maanta mas-uula kaa saaran. Hal qof haddii ama roob dilo ama uu gaajoodo oo gaajo u dhinto, Ilaahay aduu kugula xisaabtamaya kuna weydiinaya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in odayaasha ay qayb ka yihiin amni darrada dalka jirta.
Subxaan Allah, weli maba dhicinba. Haddii oday amni darre qayb ka noqon lahaa, mar hore laysku rogman lahaa. Laakiin waxaan leenaha war jooga, 30kii sano ilaa haddaan leenaha jooga, war jooga, war joogaan leenaha. Waxaanan aaminsannahay inaan ku guulaysan doono, iyagana gacmaha isu saari doono haddii alla yidhaahdo. Siyaasiyiinta, musharaxiinta, madaxweynaha laftigiisa waa musharax. Cid kastaba inaan inta usu keenaan idhaahno dalkan annagaa oday ka ah, siyaasiyiinaad ka tihiin, kursi inkuma haysano, xoolo inkama rabno, wax kale inkama rabno, meeshaanaan deganaansho u rabnaa. Intaasaana deeqda, dawladaana deeqda, dadnimaana deeqda, sharafaana deeqa, waxaana deeqa kala dambayntii. Marka inaan dhibaato annagu falkinaa nagamama suurowda. Adeer, meeshaan ku maqlaan joogaa odayaa dhibaatooda soo dhawow.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV ayaan isla soo gaarnay. Dhowaan maamul cusub ayay samaystay Hirshabelle, sidee u aragtaa?
Maamulka Hirshabeelle hadda la sameeyey waxaan u arkaa, nin baa la yidhi hooyada iyo aabbaha midaa la cadaabayaa, kee la cadaabaa? Cabaar waa intaan afkaan kasoo kala hayaa arrintaas, afkaan ka kala haya oka.
Wax oo hadda waa aragti aad ku biirinaysa ma jirtaa is leedahay?
Waxaan ku biirinayaa Hirshabeelle say ku dhisantay iyo say ku taagnaa doonto Ilaaha og, laakiin afkaan ka kala haya.
Laakiin hadalka soo inaad ka gaabsatay oo arrintii Hirshabelle soo uma muuqato inaadan ku qanacsaneen sida loo dhisay ama sida loo eglay maamulka Hirshabelle?
Odayaan ahay, inaan wax ku hor ordo ma rabo. Waa kaa.
Waa gartay, laakiin maxaa tale ood siin lahayd oo kule maamul baa la magacaabay oo Hirshabelle oo dadka deegaanku qaarkood xitaa aysan ku qanacsaneyn qaabka maamulkaasi habraaci loo maray?
Waxaan leeyahay wax kastaaba waa dhammaadaane, wanaagga ha laga aado, ciddii wax seegeenna sawarka ha kaashato, balse meel lagu wada qanacsan yahay Soomaaliya weligeed meelay ka dhacda anigu ma arag, laakiin waa oon la kala badnaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay ka hadda loo dhiibayow, Ilaahay horta wax dhigo, cadaaladdana ka aad, kuwa la shaqeeyowna cadaaladda aada, laakiin raad arooriyo dib looma sii qaado. Inaan intaas u dhaafo ma rabo.
Waan gartay. Tale iyo tusaale maxaad jeedin lahayd?
Talo iyo tusaale waxaan jeedinayaa dalka iyo dadka ha loo arxamo, ha loo arxamo, ha loo turo. Marka koowaad yaan dalka qalalaaso siyaasadeed la gelin, yaanay dawladdu qayb ka noqon, yaan mucaaradaana ku taageerayn, mucaarad kuma taageerayno, dawladdana kuma taageerayno qalalaaso siyaasadeed iyo burbur iyo dhibaato. Waxaan kaloo ku talinayaa Nimankaa reer Somaliland ee cabashadooda halkaa la taagan, dawladdu ha u dhaga nuglaato, hana waxay ku qanacsan yihiin ha samayso, ha samayso. Inta kale haba la qajajiciyo haddii la rabo, laakiin nimankaas arrinkooda si sharaf leh oo degan oo maskaxu ku jirto oo wanaag leh ha loo arrintooda waxa looga qabto. Taas waan leeyahay, waan ku talinayaa, waan ku talinayaa. Waxaan weliba si xoog leh codkayga ugu culaysinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi, ha u dhaga nuglaado baaqa ka soo yeeraya iyo cabashada ka soo yeeraysa nimankaa reer waqooyi oo waqooyiga Somaliland. Ha u dhaga nuglaado, waxooda xor ha uga dhigo, inta kaleba ha qaato hadduu rabo. Aniga warkaygu waa cad yahay, laakiin nimankaas odayaal bay leeyihiin, niman waayo soo jiraahay leeyihiin. Cabdi Xaashi oo kale waa nin oday ah. Warba labada odayow inta isu timaadaan, wiil iyo adeerkiisaa tihiin, waxba isama waayeysaana. Warbal arrin xaalad degan halagu halaga dalkii deganaanshiisa laga shaqeeyo, laakiin nimankaas yaan lagu degdegin.
Gudahaan kheyra, intaa ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ah Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Waxaan isla falanqeynaynay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo waa Beriya, dhanka kameradana waxa waaye saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan. Tantan barnaamijkan lamid ee aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.